Xildhibaan Qabile oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay lacag laga jaray asxaabta mucaaradka iyo weliba baxay badhasaabka gobolka Maroodijeex, kaasi oo uu faray hodheelada inaan lagu qabsan karin wax shirara, kaasi oo uu ku sheegay in xorriyatul qowlkii cidhidh ay gelinayaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka dayriyey xaaladda dalka, waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba arrimood oo labaduba la yaab keeneen ayaan jecelay inaan ummadda reer Somaliland halkan ka ogeysiiyo. Midi waxa weeye wareegtadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee barasaabka soo martay ee cidhidhiga la geliyey xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii ee hodheelada lagu soo rogay cunaqabataynta inaan cidina isugu iman karin. Waa halkii ugu dambeysay ee ah cid hadli karta ma jirto. Arrinta labaad ee iyana la yaabka lahayd waxay ahayd fariin dusha kaga timi golaha wakiilada. Shalay waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Contribution bay xisbiyadu ku lahaayeen oo contribution ay qaataan xisbiyadu. Hay-adahan sharci lahaynna waaba loo sharciyeeyo, miisaaniyad baa loogu daray. Iyagana waxa laga jaray contributionkii yaraa ee ugu jiri jiray, maxaanku lahaa, miisaaniyadda ugu jiray. Nin baa laga hayay gobitii shalay, maalinba maalinta ka dambaysa ishay isku sii qabsanaysa, iyadoo lagu hanjabayo weliba sideebuu hadlaa nimaanu lacag siinaa. Waxaa la kala sheegtay hantidii qaranka ee loo sinnaa, waxaa la kala sheegtay warbaahintii qaranka ee loo sinnaa. Halkaynu maanta maraynaa waa meel cidhiidhiyoon. Ilaahay waxba kuma aha inuu waxyaabaha dadku ka cabanaya eegto, laakiin waxaa weeye caloolxumada maanta dhacaysa ee Somaliland iyo qarannimadeedii jeexjeexeeda kusii dhacaya waa mid maalinta maalin maalinta ka dambaysa sii aradaysa. Carabta waxay odhan jireen farajallaa qariib. Markii Falastiiniyiinta iyo nimankaa ay reer Israa'iil ay isqabsadeen, dee farajallaa qariib umay baran Somaliland wixii ka bedelaaye la ysugu iman lahaa. Dee waxaan leeyahay, waxaan u gudbinayaa fariintaa dadweynuhu bal caynka ay noqonayso iyo sida aynu ku dambayn doonno faalladeeda waxaan u gudbinayaa.